Muuska oo ka mid ah khudaarta dunida loogu isticmaalka badan yahay ayaa dadku inta badan ay tuuraan haddii ay oogada sare ee diirkiisa ay ku arkaan midab doorsoon ama baro madow oo ku batay. Waxaase ay khubarada caafimaadka cuntadu ay sheegayaan in ay barahaasi aanay calaamad u ahayn in uu muusku xumaaday ama curiyaashiisii nafaqo ee ku jiray ay wax iska bedeleen ama ay tayadiisu ay yaraatay. Haweeney qoraa ah oo lagu magacaabo Melissa ayaa warbixin ay daabacday jariiradda ABC oo kasoo baxda dalka Spain waxa ay sheegtay in uu muusku ka mid yahay khudradaha biseylkooda si wata marka ay geedka laga soo jaro kadib baraha madowga ah ee muuska ku samaysnaa ay yihiin calaamad muujinaysa in uu sidii la rabay u bislaaday. Markasta oo ay baraha madow ay ku bataan muuska dushiisa, macnaheedu yahay in uu si fiican u sii bislaaday, faa'iidooyinka ku jiraana si tayo bateen, sidaa awgeed la cuni karo haddii aanu bisaylku gaadhin heer uu muusku ku qurmo. Dhinaca kale, xeeldheerayaasha caafimaadku waxa ay sheegayaan in muusku guud ahaanba caafimaadka u fiican yahay, uu si gaar ah u caawiyo dadka ciyaartooyga kala duwana, sababtuna waa maadada uu hodanka ku yahay botasiyamta loo yaqaano ee xoojisa habsami u shaqaynta muruqyada. Sidoo kale, sonkorta muuska ku jirta ayaa qofka jimicsiga samaynaya ama ciyaartooyga ka helaya tamar u buuxisa kaalinta tamarta jidhka ka baxaysa. Waxa kale oo muuska aadka u bislaaday ku fiican yahay dheefshiidka oo si dhaqsa oo fudud u burburin kara, taas oo ka duwan yahay muuska akhtarka ah iyo muuska huruudda ah laakiin aan weli barta madow aan yeelan. Warbixintu waxa ay fariin gaar ah u diraysaa bulshada, waxayna kula talinaysaa in aan muuska lagu kaydin qaboojiyaasha ama tallaagada, waayo qabowga tallaagadu waxa uu muuska ku sameeyaa madow qofka ka khalda inuu yahay madowgii biseylka muujinayay iyo inuu yahay mid xumaasha ah.